Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah madaafiic culus oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi yaana soo weeraray garoonka diyaaradaha magaalada? Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Maxay yihiin labada arrin ee Farmaajo ka sheegay shirka Midowga Afrika oo ka socda maalintiisii koowaad magaalada Sababa, caasimada dalka Itoobiya? Haddaba shirkaasi wax looga hadlayo ayaan idin dulmari doonaa. Dowladda Soomaaliya loogu baaqay in Jenaraal Xuud ku xanibto magaalada tan Muqdisho. Haddaba sababahaas maxay tahay Jenaraal Xuud loogu diidaya magaalada Beledweyne? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Shan jirkii shantii cishe ku jiray god dhererkiisu yahay 32 mitir oo geeriyooda ugu dambeyntii. Haddaba dhacdadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadlahayay, balse ugu dambeyntii wax natiijo la-aan kusoo dhamaatay ayaan warka Garmaal TV kaga boga doontaan. Warar kale waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo maanta ka degay magaalada Beledweyne kadib dib u doorashadiisii oo 2 sano laga joogo. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka Garmaal TV. Iminkan diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Daawadayaal, intaa warka gudagal waxaa inagu xasuusina ah waxaan barnaamijkeen inta badan muhiimadda ku saari doonaa xaaladda magaalada Beledweyne iyo wararka kasoo baxaya safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku tegay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aan ku bilownay daawadayaal, madaafiic culus ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaa la sheegaya in goodhow ciidamo la magac baxay kacdoonka Hiiraan ay madaafiic xoogan ku garaaceen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, kaasoo maanta uu kasoo degay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Madaafiicda qaarkood oo ku habtay garoonka iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa xigay hoobiyaal kale oo ay ka jawaabeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif. Sidoo kale waxaa israseen kooban ka dhacay magaalada, taasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda safarka Cali Guudlaawe. Macadda khasaare ka dhasha dagaalka iyo weerarada madaafiicda ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana xaaladdu tahay mid aada u kacsan. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya magaalada, iyagoo xiray inta badan wadooyinka halka duleedka ay ku sugan yihiin ciidamada la magacbaxay kacdoonka reer Hiiraan. Dhaqanyada cusub ayaa waxaa saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada, sida ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad galay. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa mararba dib u dhac ku yimid safarka madaxweynaha Hirshabelle sababo la xiriira xiisad ka jirta magaalada Beledweyne. Si kastaba, booqashada Cali Guudlaawe uu ku tegay magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadisay xilli haatan Muqdisho uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waa taa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Maxay yihiin labada arrin ee Farmaajo ka sheegay shirka Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga oo yeelanaya Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray laba arrin oo kale ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada Soomaaliya ay kula wareegeen amniga guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in guul weyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dowladdu u diyaar garowday amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay meertada 35aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga Golaha Nabadeynta ee Ammaanka Midowga Afrika oo kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka xaqiijisay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalida dalka, ayaana xusay muhiimadda ay qaaradeena u leedahay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta Al-Shabaab iyo ururada kale. Al-Shabaab waxay khatar ku yihiin dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanka waa inay noqdaan kuwo ku mideysan dhammaan dadaalada iyo cuduud aan ku hortagayno khataraha inaga imaanaya Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amnigeed ee qaranka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in si buuxda ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii dowladda Soomaaliya ee Golaha Nabadda bishii koowaad ee sanadkan inay xoojinayso. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ka tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga, dib u dhiska ciidamada iyo wiiqidda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya hadda soo gaarto xilli si buuxda la wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda ee qaranka. Sidoo kale ilaa iyo beri ayuu sii socon doonaa shirka, waxaana madaxweynaha wafdigiisa ay soo bandhigi doonaan aragtida dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika ee dadaalada Soomaaliya ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo kabashada saameynta cudurka COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha iyo la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya arrimaha Soomaaliya ee qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigiisa kusoo bandhigi doonaan. Markaana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayna Cali Guudlaawe ayaa ka digay Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreeyay tan iyo markii loo doortay hogaanka sare ee maamulkaasi maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa kasoo kacay Jowhar, waxayna toos uga degeen garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Safarka madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa ku welinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, islamarkaana qayb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa Cali Guudlaawe wafdigiisa oo horkacaya loo sii galbiyey dhanka madaxtooyada maamulku leeyahay Beledweyne oo ay kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada si looga hortago rabshado ka dhaca magaaladaasi oo qayb ka mid a ku sugan ciidamada gadoonsan ee la magacbaxay kacdoonka gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kulmaha wadatasha ka bilaabi doona Beledweyne, kaasoo looga hadlayo inta badan tabashada reer Hiiraan, sida inoo sheegay lawarada ku sugan magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee la qorsheynaya ka dhacda doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah safarka Guudlaawe maanta ku tegay magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Nuurdheere oo ay kasoo horjeestaan abaabulka ka socda halkaasi. Sidoo kale iyagoo si weyn uga biyadiiday safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ku tegay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayna dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay in Jenaraal Xuud ku xanibto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maanta markii ugu horreeyay magaalada Beledweyne uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe tan iyo 2020kii markii loo doortay ayaa haddana waxaa soo baxay culaysyo siyaasadeed. Dadka reer Hiiraan ayaa ku kala qaybsamay soo dhaweynta maanta loo sameeyey wafdiga Cali Guudlaawe oo si awood ku jirto markaan ku tegay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Kahor inta uusan tegin Guudlaawe waxaa la xiray wadooyinka kale iyo kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Ciidamo ayaana xalay saqdiga dhexe magaalada lagu daadiyey, kuwaasoo xakameynaya dhaqaaqyada guud. Suldaan Maxamed Suldaan Cige oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay soo dhaweyn u muujiyaan wafdiga Cali Guudlaawe, dhan kale soo jeediyay in Jenaraal Xuud lagu xanimo magaalada Muqdisho maadaama uu dagaal uu iclaamiyey. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaha warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.